Tababar muddo 2 maalmood dareere oo lanqabadii suxufiyiinta ku howlgala guud ahaan gobolka Bakool iyo mabageeka tababar lahankiiray gudaha beledka Xudur, iyadoo munaasabada xiritaanka tababarkan iyo ku qayb galeen maamulka degmada iyo kan gobolka Bakool. Unka horeyn mayba ku hadalay munaasabada waana aragtidii oo ku dhiibaday haanoo ku mid eh suxufiyiintii linqobadii tababarka, iyadoo waan iyo sharaxeen waxyaabihii ku faa'iideen.
Anigoo ka mid ah wariyaasha gobolka Bakool kana imaada degmada Ceelberde ayaa waxaan tababar ku galay muddo 2 maalin ah degmada Xudur.
Tababarkuuna qaadani may bahay basic journalist oo un eed iyo eed runtii un kuma hadnagaan ururka NUSOJ oo runtii wal la taabado korno bari.
Mayba meelan mahad ballaaran ee waxaan ku jeediyey madaxda oo suxufiyiinta ee qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo muddo 2 maalmood ee seminaar ninka qobday gudaha ee magaalada tan Xudur. Seminaarkaas oo ku qayb galeen mase ku faa'iideysadeen wariyaal ee tiradii koran dhaafas ilaa iyo 30 wari. Muddadii oo koobanaaytay lamada maalmood hayti wal eed muhiiman eh oo eedan ka baahanayeen wariyaalkan yaa eedlan ku faa'iideeyey.
Juhdiga dheeriga ee ningeliyen lamagee ama sadige oo ku badan ama ku tira fayla ama ku cilmi fayla 3 bilood walaay la qaada fadi nin faa'iideeya. Ilaahay ku soko mahadnage. May baanu ku codsadaane sida agaasimaha hore sheegay intii nagana tababarkii kan ka horreeyay iyo kan ka damboy.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed oo NUSOJ, Maahir Jaamac Aadan, yamaba usug mahadnagay suxufiyiinta ku howlgalayaan guud ahaan gobolka Bakool.
Waxaan u mahad celinayaa 30 wariye oo reer Bakool ah oo reer Xudur ah oo runtii hor fadhiya, aniga oo weliba xusaya dulqaadkii badnaa aada muujiseen maalmihii koobnaa, dadaalkii dheerigaha idinka muuqday iyo sida wanaagga lahayd ee aada u qaadateen casharadii macallimiinta ay bixinayeen. Waxaan u mahad celinayaa oo kale hay-adda horumarinta saxaafadda ee Finland Fix. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo qayb ka qaadatay hirgelinta tababarkan iyo suuragelintiisa oo aan u aragno inuu yahay mid baaxad leh. Waxaad noqonaysaan bisha Maarso 60 baad ka dhigteen tababarkan bixinay tirada wariyaasha qaadatay, idinka ayaa 60 buuxiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool waanuuseeyi kusumaayo gudoomiyaha gobolka Cabdulaahi Maanuur Isneeke yamiba usug mahad celiyey ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed, usowaana saas oo kale la dardaarami suxufiyiinta tababarka lahan hiri.
Deegaanka wala badan aan qabateen, wal badan oo horumarsi aan qabateen, taas ka mahad eedan mahadiye isin iskule Ilaahay ku soka. Way kaloo mahadnagay guddoomiyaha suxufiyiinta qaranka iyo macalimiinta la socota yoona mahadnagaana, macnaha tababarkii gaabanay oo yo niin fureen. Run ahaantii tababarkaas walaan dhakame dhowr biloodaan dhakama, walay ka barateena in isiina ku faa'iidaystaan lan baahanyahay. Sidiisin ku warqabtaan, wariyaalka wala ku reeban, walna ku reebanyin, walna waa in ogoliye. Wariyaha maylanka talagalay in ku shaqeeyay danta ummadda, danta bulshada, danta horumarka ummadda in ku shaqeeyo lanka talagalay.
Xamse Maxamuud Jilbadheere.